Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo howlo shaqo u jooga xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa maanta si rasmi ah cusbitaalka magaalada Ceerigaabo ugu wareejiyey konteynar dawo ah, kaasi oo mashruuca SDF ay ugu tala gashay horumarinta cusbitaalka magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlaysay afka sanduuqa horumarinta SDF.
Ay labada wasiir ee halkan maraya, wasiir ku-xigeen ee halkan maraya, ay u yimaadeen in la wareejiyo dawadii phase-kii labaad ee SDF ta. Phase-kiisii labaad waa dawadii ugu muhiimsanayd, essential drugska ahayd. Dawadaasi waa qaybtii labaad, waxay ka kooban tahay ugu yaraan ilaa dhowr iyo sagaashan, 94, 96 item oo kala jaada, oo qaarkood ay ka kooban yihiin 500 oo box ama 150 box, qaarkoodna ay ka kooban yihiin. Dawadii hore dawadani waxay kaga gedisan tahay in one point muhiimka ahayd ee loo baahnaa dawada hore.
Ka hadlay agaasimaha cusbitaalka magaalada Ceerigaabo Axmed Yuusuf Maxamed iyo sidoo kale suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Doctor Naasir Cabdiraxmaan.
Waxaanu dul taagnayn ceel aanu ka oomanahay, haraad badanna qabno, misna aanaan cabbi karayn. Haddii maanta xadhigana looga jiro oo nalagu fasaxay, dadka iyagii buka aanu dawada siinayno, kaayagii baahnaa dawaysanayno, dawadaanu soo iibsanaynay aanu ka baxnay, maasha Allah, nasiib wanaag weeye. Waxaana runtii fursaddaa ka faa'iidaysta oo iskale isuduwa agaasimaha cusbitaalada iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Chance fiican baad kusoo beeganteen. Haddaad maantana odhan lahayd inaad sii xidhnaato oo dawadii waa la soo kordhinayaa, waxaan leeyahay inaa cusbitaal ka baxday naxdintan lagu dhacda.
Marka waxaan aada u dareemayaa baahida uu soo maray ama duruufaha aanu soo aragnay. Shaksiyan anun baa aada u dareemi karaa oo dhakhtar ahaan waaga ku shaqaynayay. Dawadu way soo kala horreysay, dabeetana waxaa la keenay dawo fara badan, laakiinse dawooyinkii essentialka ahaa dubbay markaa uga yaro dhaceen. Taasaan in yar yaro dareenay, inkastoo laakiinse nimcada noo taalay dee nimco weyn ay ahayd oo mar walba kastaba aanu ku faraadeegaynay. Mar labaadkii iminkana waxaa timi oo rabadaan in yar ka hor la keenay iyagana laba container, hal container oo weyn. Dawooyinka markaan isha geliyey waxaa ku jira dhammaan intii aanu dabadda kasoo iibsanaynay oo baahiyaadkeedu ay daily noo haysay.
Barasabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbaro oo halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay mas-uuliyiinta cusbitaalka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag.
Baahayna haysabay naga soo daboolantay, arrin kale inooma yaallo. Waanu ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay inay Ceerigaabo soo gaarsiiso dawadaas, waayo baahi weyn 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 buu gobolka u qabay. Runtii intii dawooyinkan cusub inoo yimaadeen isbeddel weyn baa dee ka muuqda xitaa caafimaadkii dadka. Qoladeeda reer Sanaagna dee laynoo keenye isticmaalkeeda saynu ka yeelun baa inoo taalla. Haddaynu wayna ka haddaba u qaadnana way khasaari. Haddaynu halkii Ilaahay ku ogiyey aynu marinana, fa in shakartum lanasidanakum ba noqono, Ilahay wuu inoo soo kordhin.
Gabagabadina waxaa halkaasi hadalkaasi ka dabamaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland Injineer Xuseen Ibraahim Buuni iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Liibaan Axmed Yuusuf, halkaasi kula dardaarmay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag.
Tababar la siiyey dawadii phase one-ka oo aanu keenno laba container aanu xaggan ku wareejinay, waxaan filayaa 4 bilood horteed. Iminkana waxa aynu u fadhinaa inaanu cisbitalka Ceerigaabo wasaaradda caafimaadka aanu ku wareejino qaybtii labaad amaba phase two-gii dawada cisbitalka Ceerigaabo. Dawadani waa sida dhakhaatiirtu ay ka dhawaajiyeen, waa dawo runtii aada muhiim u ah, tayadeeduna aada u sarreyso, waana dawooyinkii essentialkee loogu baahida badnaa. Cadadka dawadu waxay ka kooban tahay waa laba container oo min 20a, amaba waxaynu odhan karnaa hal container oo weyn oo 40 oo u dhigma laba container.
Waa xaddi badan, isla markaana ah dawadii loo baahnaa, muxuu ahaaye, daruuriga ahayd ee cisbitaalku uu isticmaali lahaa, muxuu ahaye, kuna filnayd gobolka iyo degmada guud ahaan. Sidii hore looga dhawaajiyey, xukuumadda Somaliland uu muxuu ahaye madaxweynaha u yahay Muuse Biixi Cabdi xil weyn bay runtii iska saartay horumarka gobolka guud ahaan, gaar ahaan caafimaadka, oo ka warqabtaan in muxuu ahaye cisbitaalkan laynoo ballaadhiyey.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.